Xafladda waa soo dhaweynaynaa. Burcaa laga qabanaya, Hargeysaa laga qabanaya, Berberaa laga qabanayaa. Midnimada Direed waa soo dhaweynaynaa. Cid allaaliya cidda codkaa dhegaysanaysa. Dirku waa qoomiyad jirta weligeed yaalaheed. Hooyo kasta iyo islaamaha xataa carruurta u heesaa ay ku heesi jireen Dir iyo Daarood la garay. Dirku meel kasta way joogaan, Abwaan Xigmad. Marka waxa weeye, waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan xafladda qiimaha badan leh ee meel walba la doonayo in laga dhigo ballaarkaa leg. Dir oo dhanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladda, ha laga soo qayb galo. Inta meelaha dhow joogta, inta meelaha fog joogta, waxaan leeyahay qarshiyaadkeeda iyo xafladda haddii lakay qabanqaabadeeda kasoo qayb qaata baan leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada nagala socdow. Waxaanu barnaamij gaara aanu doonaynaa caawa inaanu ka qabanno abwaanada weyn Deeqa Cismaan Deeqa Beeleeye oo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed laga garanayo. Abwaanadan oo ku suntan oo ah waxgaradka Direed ama dadka isku haya Dir ee mideeya. Abwaan Deeqa Beeleeye, aad baa kuu soo dhaweynaya, soo dhowow.
Sidoo kale waa kusoo dhaweynayaa Abwaan Xigmad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waraysigaagana aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo sida aad maaragtay u hogaaminayso danaha Direed iyo ama aad u danaynayso ee qiimaha badan leh. Waanan kaaga mahad celinaya. Waa dhowahay, Abwaan.
Waxaan doonaynaa inaanu xaflad ku qabanno mideynta Direeda magaalada Burco. Waxaan doonaynaa inaad xafladdaas aad nagala soo qayb geshid oo aad nala abaabushid, dhallinyarada Direedna aad halkan fariin aad uga dirtid.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abwaan. Waan idinkala soo qayb gelaynaa, waa soo dhaweyneynaa xafladda, waa soo dhaweyneynaa. Burcaa laga qabanaya, Hargeysaa laga qabanaya, Berberaa laga qabanayaa. Midnimada Direed waa soo dhaweyneynaa. Cid allaaliya cidda codkaa dhegaysanaysa, inamada qabanqaabada iyo kuwa haddii laga dhigayo Direed ee meelay joogaaba, haddii laga dhigo habeen iyo maalin u heegan danta qaranka iyo dadka Direed iyo sukeenkooda, ee uu ka mid yahay Dahir Calasow, ee uu ka mid yahay Abwaan Xigmad, ee ay ka mid yihiin inamada kale ee Kenya ka qaban qaabinaya, dhammaantood waan salaamaya. Hawada waxaan usoo marinayaa salaan aada u qiimo badan, laxaad leh. Meel kasta oo Dirdego, weliba gobolada waqooyi, waa laga qabanaya xafladda. Meel kasta waa la tegayaa, insha Allah biidnillaah. Waananu soo dhaweyneynaa. Dhalinyarada Direedna waxaan halkan u marinayaa fariin aad iyo aada u ballaada. Waa Xigmad, maqlaysaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlayaa.
Dirku runtii qoomiyado ayaa lagu tilmaami karaa. Waxayna kala joogaan adduunka, way kala joogaan afartiisa bayni joogo, meel kasta way ku maqan yihiin oo way joogaan. Kenyay joogaan, Etoobiyay joogaan, Somaliland bay joogaan, Soomaaliyay joogaan, Jabuuti bay joogaan, meel kasta way joogaan. Waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay iska weheshadaan cadowga, waxiso ahaanshahoodana ay xaqiijiyaan, iyadoo dad badan ay kaga jiro wax riwaayada loo haysto gobonimada iyo aqoonta iyo waxgaradka iyo waxiso ahaanshaha Dir. Taariikhda ku daray abwaankii weynaa ee la odhan jiray Qamaan Bulxan. Wuxuu yidhi: "Iidoorte waa dire, hadduu duulan soo kiciyo duji habarmagaadluhu, hadduu dabarka soo goosto horta yaalla daawayla yaab dawyadaad geliya. War dadka igu diriyaan Iblis dawya kaaridini." Marka Dirku waa qoomiyad jirta weligeed yaalaheed. Hooyo kasta iyo islaamaha xataa carruurta u heesaa ay ku heesi jireen Dir iyo Daarood la garay. Waa Dirku waa qoomiyad jirta, waa dad wax isu ah, waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Marka waxaan leeyahay halkan hawada waxaan u marinayaa, anigoo abwaan Soomaaliyeed ah, Soomaalidana dhammaanteed jecel, haddana ehelkayga waxaan u marinaya, waxaan leeyahay: Dirow meeshaa jirtaan malaa isku duubni iyo dadkuna aa noqotaan. Dunida meeshaa jirtaan inaa isku wada daydaan duruufaha idin hayiyo waktiga dalandoolayiyo dadkii noo kala tegiyo, dadkii noo kala tegiyo. Intaad dawlada tihiin Idinkoo isu duulo oo isu doono oo meelaha meel wada dega ee sida ku wanaagsanay. Dirku meel kasta way joogaan, Abwaan Xigmad. Marka waxa weeye, waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan xafladda qiimaha badan leh ee uu qabanqaabinayaasha ay ka yihiin Abwaan Xigmad iyo kooxdiisu. Annaguna aanu ku nahay dadka maxay hayday inta halkan joogta aanu ku qabanqaabinayno loo tegi lahaa ee loo ballaarin lahaa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, Abwaan Xikmad, waanan kaaga mahad celinayaa qabanqaabada iyo maxay hayday xafladda qiimaheeda intaa leeg ee meel walba la doonayo in laga dhigo ballaarkaa leeg. Sidoo dhanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladda, ha laga soo qayb galo. Inta meelaha dhow joogta, inta meelaha fog joogta, waxaan leeyahay qarshiyaadkeeda iyo xafladda haddii lakay qabanqaabadeeda kasoo qayb qaata baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Deeqa Beeleeye. Haddii aan u sheego dadweynahayna daawanaya sababta aanu xafladda u qabanayno ama nagu kaliftay, waxaa dhalinyarada Isaaq ee gobollada Somaliland joogta ma yaqaanaan taariikhdooda Dir iyo Dir halkay ka galaan, waana taanu doonayno inay Dir ku bartaan oo Dir lagu mideeyo, la tuso inay walaala yihiin, oo dhalinyarada Isaaqe markay marayaan Bini Haashim Bini Axmed laba dhagax dhexdood laga soo abuur odhanaya aynu tusno qabiilkooda. Arrinkani wuxuu igu dhashay maalmihii dagaalka Surre iyo Mareexaan u dhexeeyey aan ka hadlayey, oo qof walba igu yidhi: "Adiga maxaa ku dhex geliyey Surre? Waayo, maxaynu isu nahay?" Marka sababtaasaanu doonaynaa inaanu dhallinyaradayada aanu tusno in taariikhdan tahay taariikh la aasay oo la qariyey oo uu Daarood qariyey. Waxaa la yidhi dunida wax taariikh lahaa Dir baa jiray berigii. Deetana Siyaad Barre waddanka qabsaday baa wuxuu yidhi qabyaaladda ha la aaso. Deetana markii qabyaaladii la iska daayey ee Soomaali weyn la sameeyeyna, waa kii Isaaq gooni ugu duulay iyo gobollada waqooyi. Sidaasaana taariikhdii Direed lagu tirtira.
Horta dadku marka hore waa wada Dir. Haddii Alla ka dhigayo, Daaroodka laftooda dee ina Dir baa dhashay oo Doombiro Dir baa dhashay.
Waa run.
Iyagu waa dad isyaqaano meeshay ka yimaadeen iyo inta ay jilba yihiin, laakiin dadka reer waqooyiga iyo dadka maaragtay koonfurta jooga ama Kenyada jooga ama Etoobiya jooga, runtii waana dad kala fog oo ehela. Runtii waana dad taariikhdoodu luntay oo maaragtay aan israadsan, inkasta oo la og yahay waxa laysu yahay. Wuxuu yihi hubso dhaha hatigu waa og yahay haarihii Muduge, waa lays ogyahay ilaa iyo xataa hayoon baa laysu hiilin jiray, layska warhayay. Daaroodka laftiisa deyna Dir baa dhashay. Marka de waa dadkeenii oo uu shaydaan isku keen qaada. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaana watacaala ee maxay ahayday khayr ha ka dhigo. Marka waxaan kuleeyahay xafladana waa soo dhaweyneynaa, qabanqabada waa soo dhaweyneynaa, kooxdada waa soo dhaweyneynaa. Hargeysa iyo Burcaba insha Allah biidnillaah intay leegyihiin waa ka qaban qaabinaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya.